Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda islaamka meel waliba ay joogaan. Waxaan ugu hambalyanayaa munaasabadda Ciidulfitriga oo maalinteedii koowaad ah. Magaceyguna waa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, wakiil wareedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagana meel waliba ay dunidu ay ka joogaan. Waxaan salaanana u dirayaa asxaabtayda oo meelo kala duwan kaga sugan caalamka aan idhaahdee, iyo weliba gaar ahaan kuwooda aan sheekha wadaagga nahay ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya iyo weliba kuwooda caasimadda Hirshabelle ee Jowhar igula sugan. Sidoo kale waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo aan leeyahay hambalyo. Madaxda qaranka oo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo, iyagana waan salaamayaa munaasabadan Ciidulfidriga oo maanta inoo ah maalinteeda koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciidan ciideeda kale insha Allah aynu ku gaarno nabad, barwaaqo iyo xasilooni insha Allah. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.